Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Shan dalood u boqoosho oon beledkeenna ahayn, haddaad bowga jeclaato ama aad u badheedho, waxaa kuu basrinaysa reexan waa bellanteenna. Laba waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxaa biiro ku raaca shixnado badankooda beledkoo dhan adduunka hadday taalo badweyn badqabka ugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee reexaan bowga u doono. Saddex qof ayaa ku dhintay halka lix kalena ku dhaawacantay kadib markii ay saddex booyadood oo nooca baasiinka dhura ay ku huruushoobeen deegaanka Mustafa oo u dhow kaydka shidaalka ee shirkadda ADNOC. Waxaa sidoo kale dab ka kacay qayb dhisma ka socday oo ku yaala magaalada Abu Dhabi. Waxaa saddexda ruux ee la isula geliyey lagu kala sheegay in laba Hindi ay ahaayeen halka mid kalena uu ahaa Bakistaani. Booliiska Abu Dhabi ayaa sheegay markii hore in booyadaha dabka ka kacay, iyadoo markii dambena la helay diyaarad looga shakisan yahay kuwa aan duuliyaha lahayn. Haddaba kooxda Xuuti la yidhi ee dalka Yemen ayaa dhankooda sheegatay inay dumadooda tahay ama ay fuliyeen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin. Afhayeenka Xuutiyiinta ninka la dhaho Yaxya Sareeca oo ku dhawaaqay sheegashada weerarkan lagu qaaday Imaaraadka ayaa xusay inay dib ka soo sheegi doonaan faahfaahinta sida ay uga adeegteen ama u galeen Abu Dhabi. Sida oo kale afhayeenka ciidanka xulufada Carbeed ee Sacuudigu hogaamiyo sarreeye guuto Turki Almaalik ayaa isaguna sheegay inay ogaadeen diyaaradaha balanbaalisaha iyo fiidmeeraha loo yaqaano oo ka kacaya xagi bannaan oo ku taala magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Gegidan diyaaradeed ayay gacanta ku hayaan baa la yidhi kooxda sheegatay weerar hankaagan maanta Imaaraadka lagu ekeeyey ee Xuutiyiinta. Wuxuu dhinaca kale dowladda Iiraan ku eedeeyey inay iyadu ka dambayso haysashada habasta iyo fadhiisan ogta Xuutiyiintu ku soo weerartay ayna taaratay xukuumadda Tehraan. Imaaraadka ayaa muddo dheer kadib ka mid ahaa xulufada Carbeed ee diriirta kula jira kooxda guntiga gaaban, balse Imaaraadka ayaa hoos u dhigay doorkii uu ku lahaa la dagaalanka kooxda Xuuti la yidhi. Dhankooda kooxda golxobta gosha ku qaata ayaan joojin sidoo kalena iska gundhin weerarada ka dhanka Imaaraadka oo ay u aragto nacab ku soo duulay dalkooda. Bishan horraanteedii uunbay ahayd markii Xuutiyiintu qafaasheen markab laga leeyahay ama ay dembaabaan jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabtu, kaasoo marayay agagaarka magaalada Xudayda ee dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiintu waxay sheegeen inuu markabkaasi walwaalayay hub iyo saanad ciidan. Ugu dambayntii Xuutiyiinta ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ganafka ku dhuuftay codsi uga yimi reeraha midoobay oo ah inay shuruud la'aan ku sii dayso markabkaasi Imaaraadka ee xoogga ay ku haystaan. In la wadi jirayba Xuutiyiinta ah ayaa taageero saanad ciidan oo cusub la sheegaa inay ka helaan waa iyaga yaallahoode Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan, maadaama colaad guunihii dhex ka dhex tolatay Riyaad iyo Tehraan. Dhinaca ceelka Xamar, dhaawaca weriye Maxamed Ibraahim Macalimow oo shalay gadiidkii ku cawarmay qarax haleelay kadib markii qof miinaysanay halabsaday baabuur uu saarnaa ayaa galabta loo dhigay sidan iyo Turkiga. Waxaa laga walwaalay fireeyaha Turkidu maamusho ee magaciisa la yidhi Erdogan oo uu ilaa shalay ku waliilayay laguna boodhayayey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo afhayeenkiisa ahaa ayaa xalay Macalimow ku booqday bartii uu jiifay ee cisbitaalka Erdogan, iyadoo dhakhaatiirtii halkaa joogtana ay u sheegeen in mooradiisu aanay xumayn. Macalimow ayaa waxyeello ka qaba mataanaha gacmaha oo midibaf tidhi iyo halkaa ka sarraysa lowga oo iyana kala booday. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in xaalkiisu nabad yahay oo uu leeyahay naawilaad wanaagsan. Haddaba galabta casarliiqii kolkii libdhadu sii hooyanaysay ayaa Macalimow loo dhigay dhankaas iyo dalka Turkiga si loogu helo dhayme ka itaal roonkan Xamar iyo baxnaano uu soo qaato. Isna ra'iisul wasaare Rooble ayaa u ballan qaaday wax kastoo dhaymihiisa ku kacaya inuu dhigayo. Qaraxa shalay ee Macalimow ayaa noqonaya kii shanaad ama lixaad ee aanu ku qurbixin, tiyo marar badan oo horena uu ka soo samatabaxay weerarro lagu galay goobo nafwaaya. Macalimow ayaa soo noqday weriye ka tirsanaa laanta Faranji ee BBC la yidhi, isagoo uga soo duryami jiray magaalooyinka Jowhar iyo Ceelka Xamar. Wuxuu sidoo kale soo noqday guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Soomaaliya ee NUSOJ, isagoo aamintana ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Docda Hargeysa, tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo isku sheegay inuu yahay mirood oo maanta madal gaaf ahayd ama la isku arkay ayaa hoosta ka xariiqay inuu u guuxay ama u dunuuncay go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland ku fasaxday ururadii siyaasadda. Wuxuu sheegay inuu ku hareereentay arrintaa iskaba noqotay madaxaa bannaan iyo ninkii banaayo lagu fasax. Wuxuu sheegay in xaalka shalay uu noqday mid aashaawad ah oo xisbiyada baarlamaanka iyo xukuumadduba ay ku farxeen ama ay kaba wadi waayeen.
Wuxuu sheegay inay ceeb iyo nacdiir tahay in hadal laga soo celiyo ama hadhowba baraashishi lagu sameeyo go'aanka iminkaba durbaanka loo tumaayey, isagoo u soo jeediyey Xirsi iyo Ciro oo meesha ka lubnaa. Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray in iyaga lagu xaman jiray inay wax soo gocdaan, balse ay hadda soo baxeen duul caado iyo dhaqan u yeeshay, waxaanay geed uga soo wareegin, taasina ay ooshooda kaga maqan tahay dhac iyo boob. Wuxuu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi ugu dambayntii gabaygii ahaa gar dhammaatay guuguu dambiyo gocosho waa ceeb. Intaa kadib waxaa hadalka u faadhumaystay guddoomiyaha ugu muddada gaaban ururada siyaasadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi ayaa sheegay in dhibaatada haysata xisbiga Waddani ay tahay tii hore uga soo yeedhay ama uu sheegay Maxamed Nuur Caraale Duur ee ahayd waa inaad barataan qarafaysiga. Wuxuu sheegay in marka reeraha Waddani iyo dadka xaggaas ee aan dhowaan ku biiray ama aan wax la ceshiimaysto lana celceliyo ay markay u kabayladaan inay dadka aqarda weydiistaan ay si kule lagu odhanayaan hadalka. Wuxuu sheegay in taasi loo arkayo in xoog iyo jujuub wax lagu doonayo. Wuxuu sheegay in taladoodii noqotay libaax ma dawarsado, raqdana laguma qordiyo, bakhtina ma cuno. Wuxuu sheegay in xilligan lagu jiro uu isaguna dadka u balballaadhin kari waayey siday wax u doonayaan reeraha xaggaasi. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay sidoo kalena in oosha Sacad Muuse uu ninka keliya ee Muuse Biixi runta ugu dhiijiya uu yahay siyaasi Cali Gurey. Wuxuu sheegay in intooda kale ay dib u gurtaan intay kula xantaan markuu ku soo hamahsado. Wuxuu sheegay inay u sheegaan markuu weydiiyo maxaad sidaa u fasheen, tiyo aanu isleenahay gobada ugu dhiijiya ayay halkan Garxajis ka soo hanjabaan. Taasina waxay soo waldaamisaa inay qabyaalad caddaan ahaanu ku raacno. Wuxuu sheegay inaan afarta baynajaho meelna laga afgaranayn Garxajis, balse uu ka duraamanayo oosha Arab, bal inay wax ka dhaadhiciyaan sida loo antaweero loona kadaaliyo si koondhasana wax loogu doonto, waayo waayadeed iyagaa dhaqan yaqaana buu yidhi ama wax ka dhaadhicin kara. Ugu dambayntii waxaa hadalka ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo halkaa ka sheegay inuu afar gu horteed uu waxba ku waayey dawarsi la'aanta, isla jeerkaasna uu kaga jabay kubka iyo bowdada. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu bal wax iskaga dayi doono, ilan waa la yidhaahdaa ee wax noo dhiiba iyo yaa alla wax siiyey. Ugu dambayntii daawade wararka jabqiska ee ka soo jirfanaya waabta doonyaqaad ee Somaliland ay ka hululato ceelka Addis Ababa ayaa sheegaya in dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u qarbooshin doono dalka Itoobiya. Warku wuxuu intaa ku daray inuu halkaa gaadhay ama fooda geliyey wafdi ceelalyo ah ama horseed oo uu buurka u tuurayo wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd oo in dhoweyd babaaliqaadaynayay sidaa iyo oosha carre edeg. Sidan waxaa sheegay danjiraha doonyaqaad ee Somaliland u gowdida Addis Ababa, wasiir hore Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, oo habeenkii xalay ku soo dhoweeyey wafdiga wasiirka gegida diyaaraduhu balawaadhsadaan ee Booli. Weli lama oga waxa uu daaran yahay socdaalka madaxweyne Biixi, hase yeeshee waxaa laga wadi waayey inuu halkaa u tegi doono arrimo huwan ah oo ay dani iyo bidaal ka muujisay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Xogtu waxay sheegaysaa iyadoo beryahan bala raxaashubayay warar dhiilo leh oo ku jihaysan Somaliland kuna olog leh sawaxan iyo or lagaga dadaar warinaya ujeeddada loo yagleelay ciidamada badda ee Itoobiya oo aan haysan biyo dhanaan. Warku wuxuu intaa ku darayaa inuu madaxweyne Biixi ka warheli doono waxyaabaha sheegaya inay farasaari doonaan ama wax iskaga dayi doonaan ciidamada Itoobiya sidii ay taabka uga buuxsan lahaayeen dekedda guunka ah ee magaalada Saylac. Intaa warranay waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandhe maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay aad saaka aragtide. Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka adoon meel kale u daqaqamin, ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo aad ii dahab roganayso, ka sarifo 72 43 3.